Insha Allah haddii Ilaahay waa kana qolkii waa isku diyaarinayay. Waxaan ku dhahay inta alaabaha la saarsaaran midana biyaha loogu talagalay. Maasha Allah, sariirta waxaan ku dhahay saan loogu seexan kartaa. Hadhow inta madaxa waa la dejina, laakiin hadda saanay tahay. Waa aragtiin umaleynaa, asxaabteyda sharafta badan. Waxaa idin leeyahay qolkan saan waaye. Saaxiibkay maalmahana kursi uu iska dhigana asaga. Inta maalinaha ku jiraan ilaa ma ogi wallahi inta maalinaha ku jiraan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Intana meelaha alaabaha soo saaran, kan hadda anaa iskale, anaa watay, maahan kii oo isbitaalka wax yaal maahan. Intana musqusha waaye. Saan u taalaa. Waxaan ku dhahay saan nadiif u tahay. Private roomkaaga waaye. Wuu 3 maalin ama 4 maalin waxaan ku dhahay intaa ku jiraysa. Iisoo duceeyey inuu Ilaahay ii fududeeyo, asxaabe. Maanta waaye, wax yaraa ka dhiman inta uu waxyaalaha kusoo diyaarinayo, daawooyinkii waxaas lagu soo diyaarinayo. Wax yaraa ka dhiman hadda. Iisoo duceeya, ducada waa xaggiina. Waa ka cabsanaa xataa hadda inaan fadhiisto. Waa ka cabsanaa, asxaabta. Aragtiyo. Bismillah, waa wareeray, asxaabi. Saan u seexanaa, saa waa u seexanaa. Fahamtay? Waxaan ku dhahay ducada waa xaggiina, ducada igu soo kaba. Insha Allah wax yaraa ka dhiman, wixii dhiman oo kalena kale waa idinla soo wadaagi doonaa.
Maasha Allah, qaraabo meel walba dunida daafeeda ka joogtiin ee soo dhawaada. Waxaan imaanay qolkii loogu talagalay Caisha kadib markii operation ayada iyo cunugeeda meesha la keeni lahaa. Waa qolka private-ka ah ee aan jeclaysanay inaan sida gaarka ah aan idinkula wadaagno.
Weli Sariirta babyga ka dhiman. Babyga markuu soo bixiya la sariirtiisa la keenayaa.
Run ahaantii waxaa jirto, asxaabay, Caisha dhiiggeeda sida aan wada ogeyn wuxuu ahaa mar 6, kadibna wuxuu tegay 8.5, laakiin maalmahan dadaalkii yareysay. Hadda daktarkan ka soo baxnay, waxaa la yidhi dhiiggeeda wuxuu marayaa 7.
Dhiig in lagu shubay gureynin ee asxaab ay soo duceeyey.
Waxaan ka baqaynaa marka in loo baahday dhiig lagu shubi doono, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo.
inuu Ilaahay
Dhiigga qofka lagu shubo ma fiicno. Insha Allah waxaan rajeynayaa saddexdan maalin inay ku dadaali doono oo isbeddel ay samayn doonto, walow maalmo hore isdhigatay
waxyaabihii waa isdhigtay wallaahi bilaa. Waxaan ku dhahay laakiin dhib malahan, haddaba waa dadaala insha Allah. Iisoo duceeyey idinkan, xagga ducadiina waa kana. Qolkayga xitaa waa la diyaariyey, asxaabay. waa La kafoomgareeyey maalinta qaliinka, waxa cirbadihii, daawooyinka, wixii dhan waa la ii diyaariyey.
Aad iyo aad.
Iisoo duceeyey, ducadiina u baahanahay insha Allah.
Run ahaantii, asxaabay, wax walba waxa ka muhiimsan waa ducada, wax ka qaalisan ma lahan. Waxaa nagu soo kabtaan waa ducada. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan halkaan u joognaa alaaba inaan idinla wadaagno wax walba oo soo kordha, idinla socodsiino insha Allah. Intaanba waxaan ku joognaa waa ducadiina. Intaa idinkana garab taagantihiin wax nagama halaabi doonaan insha Allahu tacaala. Ballantu waxa ay tahay 26-ka isla bishaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad ducada soo kabi doontaan. Subaxnimada ayaan rajeynayna inaan imaan doono isbitaalka.
3 saacana la
3da saac oo imaanayno. Waxaan isku daynay inaan ka baaqsano 26-ka maadaama dhiiggeeda Caayisho uu ahaa mid maraya 7, laakiin wuxuu yidhi dhakhtarka iska dadaala, laakiin 26-ka lama huraan ayay noqotay, wayna adkaatay in dib loo dhigo. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay Caayishana dadaali doonto, ana aan garab taagnaan doono, idinkana aadna garab taagnaan doontiin.
Ducada lena soo u Baahanahay.
Ducada lagu soo kabo. Aad baad u mahadsan tihiin. Taa ayaan rajeynayna maanta.
Ducada lacagta inay ka qaalisan tahay soo ma ogid?
Aad iyo aad aad, ducada wax ka qaalisan.
Ducaa inkaga baahanahay, asxaabteyda sharafta badan, meel walba dunida ka joogtay. Waxaan ku dhahay saaxiibtiin usoo duceeyay inuu Ilaahay iyadoo nabad 4 indhoodoo nabad ah, dhiigeedii oo la dhahay waa Insha Allah inaan isku imaano.
Insha Allah asxaabta, maanta waxaan soo aadnay marka inaan xaqiijino in Caaisha ay mahuraan tahay ama lama dhaafaan ay tahay 26-ka. Waxaan isleynay oganaa 3 maalin oo kale ku darsada hadday suurtagal tahay ilaa bisha ay ka dhamaanayso, laakiin dhakhtarka wuxuu noo sheegay
Kowda bisha camal aan isdhiman, laakiin dhakhtarka wuu diiday.
Waxaa laga yaabaa 26-ka wixii ka dambeeya xanuun u qabto, taasna anaga ma ogolin. Xilli saqdhexaa la qabtaa suuragala, taasna xanuun badan ay dareento, laakiin taas ayaan ka cabsanaynaa insha Allah, waana ka duceysanaynaa inay u baahanin dhiig kale. Marka idinkan ducada nagu soo kaba. Hadduu Ilaah yirahdana, waxaan maanta imaanay inaan xaqiijino qolka idinkula wadaagna halkan. Insha Allahu tacaala waad aragteen, qolkaas ayaa loogu talagalay adeegii mahuraanka, hadday cabitaano tahay, hadday biyo tahay, hadday cuno tahay, kule meeshaas yar baa loogu talagalay la saaro. Saas taa waxaan isku dayi doonaa inaan miis gaara keensano oo aan saarna alaabta. Insha Allah.
Miis waa noola keenayaa weli waaye isgaar baby sariirtiisaa dhiman, miiska cuntada lagu cunay, waxaas dhanaa dhiman, laakiin Maxamed kursiga ku seexanaa ku shaarayso.
Dhib ma lahan. Muhiimadda waxay tahay mar baad adigoo caafimaad qaba ku arko iyo ubadkaaga caafimaad qaba, muhiimadda waa taas. In badanaa soo jiifay, sanado badanaa soo jiifay, hurdo waxba ma tarto.
Habeenadan dhimanna si fiican usii seexan ku.
Marka inaan si baro waayo hadda dhafarka iyo si aan ula sii qabsado.
Barashada saas ma aha inaad sii hurdid saa ugu maarantid.
Maya, maya, ilaa xaalka uu inta ka hagaago, annagoo nabada gurigana ka tagno, markaas Allahna gaarsiiyo, markaas unbay hurdo imaan kartaa. Asxaabta qaaliga ah, meel walba dunida Facebook ku joogtiin, waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayaa inaad muuqaalkan u share garaysaan dhammaan walaalihiina Soomaaliyeed si aan uga helno duca. Waayo waxay tahay hadda adiga noo duceyso oo aad walaalka u share garayso oo noo duceeyo, oo walaasha u share garayso oo noo duceyso, oo aad ehel iyo qaraabo inta markaasi suurtagal ah aad u share garayso oo noo wada duceeyaan, annagana insha Allah ducada Ilaahay naga aqbalo. Taa waxay noo tahay wax weyn iyo faa'iido, adigana faa'iido ku taho walaasha ayaa si caafimaad ah ayadoo u baahan dhiig ayay sida ku heshay. Marka raalli ahaada haddii meesha cod iyo buuq badan aad ka aragtaan, hadda isbitaal ayaan joognaa.
Dad badan oo ku jira.
Dad badan ayaa ku jira. Marka insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inaad dood u qaadan doontaan, aad nagu qaadan doontaan biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Meeshaan waxaan joognaa inaan halkaan idinkula wadaagno wax walba oo soo kordha. Waana idinku faraxsannahay maadaama ducadiina quruxda badan aalaaba aad inoo soo qortaan, weliba siniyada waxaan leenahay waad mahadsantihiin meel walbo joogtiin. Haddana maantii waxaan rabnaa hadda inaan isbitaalkii aan kasii baxno. Waxaan hadda rabaa in bal Caaisha wax alaala wixii dhiiga soo celin karo bal Loo soo raadiyo.
Oo la isoo raadiyo.
Waad mahadsantihiin. Dad badanaa aad aad runaantii communitida ula soo teliya Caaisha, dheheen waxyaabahaas isticmaal, hadday taa timir iyo caano.
Dadkayga taladooda waa qaatay.
Runaantii way qaadatay.
Saaka markaa soo kacay maxaan ku bilaabay weydii maalin.
Markay soo toostay, markay quraacatay ee kilidii ugu talagashay cuntay kadib, waxay bilowday inay bilowdo timir iyo caano kale.
Isku shiitay. Waa cabay.
Ha.
Haddana xagga waxa iigu jira
Haddana cabitaan kale xag ugu jiro oo beetrootki
waa be waxaa waaye iyo liin, liin macaan, liin lima beelo.
Ha, ay isku shiidatay.
Isku shiiday, xagga kusoo qaatay.
Walow la rabay inay maalmahan aada u dadaasho, way isdhigatay. Laakiin waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala bal in isbedel fiican yimaado.
Inta dhiman insha Allah waa iska dhamaanay.
Waana mahadsantiin asxaabta. Halkaan muuqaalka ayaan kusoo afmeerinaa maadaama isbitaalta inaan idinku dheerana ma rabno. Kaliya waxaan idinka suginaa waxay tahay waa duca. Aadna waad mahadsantihiin. Haddii ay tahay marka ugu horeysa channelkan, ha ilaawin.
Dadka qaar waxay isweydiin muxuu isbitaalka, isbitaalkee waa, intee waa, noo soo sheeg camal.
Aad iyo aad, isbitaalkan waxaa la yidhahdaa isbitaalka Al Amiin. Waa isbitaalka ugu fiican ee dhammaan xaafadda Islii. Inta badanna dhammaan caruurta Caaisha ee ku wada dhashay lagu wada qalay.
Ilmaha meesha lagu qalay.
Marka laga reebo hal gabar laga reebo, ha, saddex cunugaa lagu qalay.
Saddex Kii afraad.
Alxamdulilah. Kii afraad ayaan rajeynaynaa.
Halka ugu horeyn waa idin sheegay marxaladiisa, Etoobiya lagu qalay gabadhii ugu horreysay.
Aad iyo aad.
Inta kalena intaa lagu qalay. Waa isbitaal aan ku kalsoonahay runtii, aad iyo aadna u fiican oo soo dhaweyn wacan. Waxaan ku dhahay maasha Allah, dhakhtarka la talintiisa, waxyaalaha laga caawinayo, waxaas dhan aad ka helaysaa. Haddii aa u baahan tahay ama qalin tahay, xataa dadka caadiga u dhalo way ku dhalaan. Haddaa u baahan tahay waa imaan kartaa. Alaamiin Hosbitaal wuxuu ku yaalaa jaamka ee masaajidka Alhidaayo. Hore markaa usoo dhaaftid, dadka aa weydiisid waa helaysaa.
Run ahaantii waxaa joogo daktar qaas ah, aad dadka usoo dhaweeyey, qalbi wanaagsan ahna, daktar Soomaaliyeed, magaciisa waa Daktar Maxamed.
Aad u fiican.
Runaantiin halkaana aan mahad celintiisa aan kusoo koobi karin. Aad.
Aad baad umahadsantihiin. Runaantii sidaas ayaan idinkula aan go'aansanay inaan halkaan idinkula wadaagno isbitaalka magaciisa waa Alaamiin Hospital.
Dada isu weydiiyey Macaayisho isbitaalka maa noo soo sheegtay, annagana waa imaan laheene ee ugu dhaheen.
Marka maasha Allah, aad aa umahadsantihiin meel walba joogtiin, waqtiga haydin wacnaado. Waxaan isku nahay inaan isku duceyno mar walbo. Waxaan halkaan ugu duceynaa dhammaan Caayisha marxaladaha ay ku jirto kale, gabdhaha ku jiro kale. Waxaan leenahay adigan Ilaahay idin fududeeyo.
Inta dhalayso Ilaah u fududeeyo.
Haddii ay tahay qaliin iyo haddii ay tahay caadiba, waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Afar indhoodo nabad eh, lix indhoodo nabad eh, sideed indhoodo nabad eh.
Hadda naagta markaas soo kale oo qolka lii diyaarinay waxay tiri, "Kaale, diyaar maa tahay? Kaale qolka aadna ku tahay." Aniga wadna ay wada.
Naagta dadka umulisa waaye. Wuxuu umalinaya Caayisha inay diyaar tahay oo caadi u dhasho oo fool hayso.
Oo fool ay
Waa la balansan rabay, waa cabsatay.
Kaale.
Gadaasheeda gashay anay ugu muuqatay.
May, may, ma ku jiraan baarasa dhaanay.
Marka waa iska kaas, waxa waaye waa waxay usoo diyaar garoobeysa wax walba inay Hooyo Soomaaliyeed ay dhaliyaan.
Allah.
Marka maasha Allah, Ilaahay ha u fududeeyo dhammaan.
Fududay inta dhalaysa, Alla xanuunkaas Ilaa u fududay.
Aamiin.
Astaghfir raxiim, inta dhalayso Ilaahay aa idin fududay dhammaantiin.
Inta xanuunsanna Allah caafiyo. Asxaabta, haddii codkeena gaaban yahay ka raalli ahaada, aad baan idinkaga raali gelina. Waa isbitaalaan joognaa, inaan kor u hadalna aad ay u adag tahay, waayo dad bukaana ayaa joogo, dad ayaa joogo, dad xanuunsan ayaa joogo. Codkeena in la dhibsada ayaan diidaynaa. Haddii codkeena gaaban yahay raalli ahaada. Waxaan iskugnaa kheyr iyo nabad. Muuqaalkan halkaas kusoo afmeerinaa. Nabadgelyo.
Nabadiin.